Haddana saaxiibaha xun way sii kala daran yihiin. Niman waxaa jiro niman, ma garanaysaa, furii qafil buu ah. Shalay guurka asaga unbuu madaxiisa ku guursaday, asaga ka furi karo guriga dhan uu maamulayo. Wuxuu ku maamulaa maskaxda saaxiibkiisu ku maamulaaba. Maxay kaa rabta tan kusoo wacay? Maxay yihiin ilmaha la leeyahay iskool? Waxaan maxay yihiin? Unbuu ku hayaaba. Shantan sifo aan muuqaalkan maanta idinkula wadaagayo, shantoo dhan ama wax ka mid ah, ninkii ku sugan cilaaqadiisa iska ilaali, guurkiisa iska ilaali. Haddana maca daalika, maadaama haddana raggii ee dumar ka maarmaynin, dumarkiina ee rag ka maarmaynin, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam qofkii aan guursanaynin, laakiin ninka ilmihiisii iyo hooyadiisii, aabihiisii, xaasaskiisii, sariirtii wixii dhex maray gurigiisi, sirtii gurigiisii oo banaanaha ka sheekeynayo, munaafiq waxa weeyaan, waa laba wajiil wey. Haddaa maqasho banaankan inaa weji ku noolaato, gurigana weji ku noolaato, wax xun wey. Waxaa laga yaabaa, saa hore usoo sheegay, banaanahana intaasu bilyan uu ku farqiyo, gurigana waxa waye qalin yar iyo caawa dhan uun la qayli laga yaaba umu iskaga haya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ya ahlu khayr, ya ahlu sharaf. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalka maanta, walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa haweeneyda muslimadda ah ama gabadha walaashayda ah ee muslimka ah, shantan sifo aan muuqaalkan maanta idinkula wadaagayo, shantoo dhan ama wax ka mid ah, ninkii ku sugan cilaaqadiisa iska ilaali, guurkiisa iska ilaali, ka taxadir, ka digtoonaaw, yaa ilgooni ku hay. Sidoo kale walaalayaal, ragga ama wiilasha laga yaaba inay xaasas leeyihiin qaarkood, ama laga yaaba in oo guur, ma garanaysaa, ay markaas u diyaargaloobayaan ee gabar inay guursadaan rabaan. Shantaas sifo wax ka mid ah ama ayagoo dhan ama wax ka mid ah haddaa ku sugantaha, walaalkayga muslimka ah, waxaa ku jirtaa dulmi, waxaa ku jirtaa, ma garanaysaa, xaaraam, dembi, khayr mas-uul baa tahay, waxna mana dhaqan kartid. Ya walaalayaal, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam ragga iyo dumarka inay kala maarmi karin. Ilah wuu isku abuuray, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha ayuu Allah subxaana watacaala uu leeyahay. Wuu isku abuuray Allah subxana wataala, mana la kala maarmo. Saa daraaddeed nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam labadoodii waxay isku dooran karaan, waxay isku dooran karaan nebigu noo sheegay, maadaama la kala maarmaynin. Haddana maca daalika, maadaama haddana raggii ee dumar ka maarmaynin, dumarkiina ee rag ka maarmaynin, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii aan guursanaynin inuu soomo. Nebigu wuxuu yidhi fa ina lahu wijaa, gaashaan bay u tahay, way xifdinaysaa, shahwaadkiisay daminaysaa, baahashadii markaasi ee gabadhii nin u baahneyd ama ninkii uu haweene u baahnay yaa, ma garanaysaa, markaa jabaysu nebiga sal alla alay wasalam. Ma la kala maarmo. Marka walaalayaal, maxay tahay marka sifada oo la doonayo ninka inuu Ilaah ooga tooba keeno, gabadhan la doonayo ninka manka noocaas oo kale ah ama sifada wada leh inay iska ilaaliso? Sifada koowaad waxa weeyaan walaalayaal, ninka aan sirta gurigiisa qarinin. Sideedaba walaalayaal, guri iyo qoys wuxuu kusii jiraa ee kusii noolaadaan oo mustaqbalkooda sii hagaagaa kullamaa labada qofood oo isqabto isku sabrayaan, ee sirtooda ayaga dhaafeen, ee isku qarsanayaan, ee banaan u gudbaynin. Guriga intuu sirtiisa banaan u gudbayn yuu guriga. Ama laakiin ninka ilmihiisii iyo hooyadiisii, aabihiisii, xaasaskiisii, sariirtii wixii dhex maray gurigiisi, sirtii gurigiisii oo banaanaha ka sheekeynayo, dhaalim wey. Ninka noocaas oo kale Ilahay u tooba keeno wey. Dumarka nimanka noocaas oo kale inay iska ilaaliyaan, waayo burburka guriga ma garanaysa arrintaas, ma garanaysaa, ayay ka talinaysaa sumcaddii guriga, ma garanaysaa, hallaabayso, ya facshir baa imaanayo. Ya xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma arakum ma tuxibuun. Ilahi wuxuu leeyahay fashil baa guriga markaa ku dhacayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina min ashari nnaasi, dadka kan ugu shar badan, ma garanaysaa, qofka ugu shar badan maalinta qiyaamo cinda Allahi manzilan, ya nebigu wuxuu yidhi waa nin sirtii gurigiisii iyo xaaskiisii ama ku qarsatay ama dhex martay meelaha ooga sheekeynay, social media ka sheekeyni, derbiyadu ka sheekeyni, banaanku geey. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilahay naga najiye. Waa qofka qiyaamaha ugu shar badan wey. Marka nimanka noocaas oo kale Ilaah u tooba keena, dumarka nimanka noocaas oo kale iska ilaaliyaan. Qodobka labaad muxuu yahay walaalayaal? Iyo sifada labaad, sifada labaad waxa weeyaan walaalayaal, ninka ha iska fiiriyo saaxiibkiis, gabadhane.
Ninkii u baahan tahay ama qabo ama ay doonayso inuu guursato, saaxiibkiis fiiri. Markaa zale waxaan ka wadaa, saaxiibo xunxun baa jiro, laa shaka saaxiibo xunxun waa jiraan. Haddana saaxiibaha xunxun way sii kala daran yihiin. Niman waxaa jiro, niman ma garanaysa furii qafilba u ah. Shalay guurka asaga unbuu madaxiisa ku guursaday, asaga ka furi karo guriga dhan uu maamulayo, wuxuu ku maamulaa maskaxda saaxiibkiisu ku maamulaaba. Maxay kaa rabta tan kusoo wacay? Maxay yihiin ilmaha la leeyahay iskool? Waxa maxay yihiin unbuu ku hayaaba. Ya wuxuu asaga yiriyo ma garanaysaa, xaaskiisa oo la imaanaya, ilmihiisii iyo hooyadiisa aabihiisa oo la imaanaya. Subxaan Allah, qofka noocaasi wax jira maaha, wax jira maaha, maskaxda saaxiibkiisa ku shaqaynaya. Haakada uu nabiga leeyahay, alrajul calaa diini khaliili, ninka mar kasto diinta saaxiibkiisa uu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi, falyandur axadukum man yukhalil, axadkiin qofku khaliil la noqonayo ama rafiiq ama zamiil ama saaxiib la noqonayo ha iska fiiriyo, maxaa yeele isku diin baa noqonaysaa. Nebigu wuxuu inoo sheegay jaliisu suwa jaliisu saalix, saaxiib wanaagsan, saaxiib xun. Saaxiibka xun nebigu wuxuu yidhi, ima waxaa laga yaabaa ama ima yaxtariqa thiyaabak, ama waxaa laga yaabaa inuu dharka kaa gubo, bimacnaa iimaanku kaa gubi, sharaftu kaa gubi, gurigu kaa dudumini, waalidku kugu diri, xaasku kugu diri, ubadkaadi kugu diri. Ya qofka saaxiibka noocaas oo kale. Ama uu nebigu wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa an tajida lahu riixan khabiitha, ur xun inaad ka hesho, yani sifa xunaa ka helaysaa, yani dhib asaga loo haysta adigii ma garanaysaa, dhib asaga loo haysta ma garanaysaa, adig lagugu xirani. Wax kastoo asaga ku yimaado, Ilaahay gurigaada jiif haddaad doonto adiga lagugu xiran, maskaxdiisa ku shaqayni. Subxaan Allah. Haakada ya Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay qofka adduun bese maaha inuu ku madaluufinayo saaxiibka xun, xataa aakhiro waa saas. Qofka ilaah wuxuu noo sheegay inuu farta intuu dhexda ka qanin uu oran doono, wa yawma yacaddu adhaalimu calaa yadayh, farta intuu gacanta ka qanin wuxuu leeyahay, yaquul yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shalaytadii maxaa ninkii saaxiibka ahaa saaxiib uga dhigan waaye? Yaa maxaa ninkii xun madaxa ii geli oo ilmahaygii iyo xaaskaygi iyo ubadkaygi iyo hooyadii iyo aabahii iyo diintii iyo dariiqadii nebiga iga leexiyey? Saasuu ku mudici doonaa. Ya laqad adallanii can dikri bacda id jaa'ani u leeyahay. Markuu Sheekh Bacadle maalinka ila hadlay oo muuqaalkiisa aan dhegaystay, war maxaan isku daba qaban waaye, shalay uu galayaa. Soo ma jeed? Marka walaalayaal, saaxiibka iska fiiri, qof kastow saaxiibkaa ku diintahay. Marka gabadha ha fiirisan ninka saaxiibkiis. Saaxiibo waxaa jira xun oo ninkan ku shaqeeyo, kuguna diri karo, kuguna maslaxeen karo, wayna kugu maslaxeen oo kugu dirayaan. Asaga kuwaas unbaa furii qafil wey, maskax horle lamaba imaan karaba. Niman noocaasaa jiro. Sifada saddexaad maxay tahay walaalayaal? Sifada saddexaad waxa weye waa ninka bakhiilka ah. Gabaray, nin bakhiil weligaa iska ilaali. Ninkii bakhiil ow, Ilaahi subxaana watacaala u toobakeen. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy, wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Cala almawluud, kan loo dhalay waxaa dushiisa ahaaday guriga wax allaala wixii aradbax loo baahan yahay iyo maraasho ah, wax kastoo guri loo baahan yahay adaa lagaaga baahan yahay. Aduu Ilahay mas-uul kaaga dhigay ninow, adaa lagaaga baahan yahay. Ma garatay? Qof waxaa laga yaabaa Ilaahay risqiga u waasiciy, wax fiican haysto. Qofna bakhiil ma aho, xoogaa ma garanaysa, qofaan waxba haysan wey. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu noo dhaafa ma jirto. Qur-aanku sheegay, liyunfiq duu sacatin min sacati, ilahay leh qof walbo suu Ilaahay wax u siiha u bixiyo. Waman qudira calayhi risqa, qofku risqi ilaah ku cidhiidhiyey, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu ilaah ku sii bixi. Qofka aan shaqo fiican haysan wuxuu qaata la yaqaanaa, ubadkaada ku yaqaan, xaaskaada ku yaqaan, hooyada aabbaha ku yaqaan, saaxiibada ku yaqaan, kulli tolka ku yaqaan, kalif markaa ma lihid. Ama rag waxaa jira, mataqaanaa, rag waxaa jira bakhiilo ah, laga yaaba xataa marmarka qaari nin uu ka lacag badan yahay ama ka mishaar yarba, asaga wuuna ka lacag badan yahay, xitaa wuu ka mishaar badan yahay, ya ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii iyo aqalku dhigtay iyo xaaskiisa quruxda ka muuqatay kaala arga ah. Asagana waxaa laga yaabaa, ma garanaysa, xataa ilmihiisa waxaa laga yaabaa ninkaasi macallimiin fiican u qabsanaya, lacag fiican buu iskoolada ka bixinaya, wuu u dadaalaya, nolol fiican buu gelinaya. Ninkaane saas wey, kunka shilin maanta dhan kula xisaabtama xaaska, xagee ka bixisay, xagee geysay ku hayna. Waxaan laga yaabaa xaaskiisii inay isku duflaaleysantahay, waxaa laga yaabaa gurigiisu inuu every waxaas laga yaabaa asaga dhan tacbaan sile rafad, yah waa bakhiilnimo, gacan adag yahay. Bal maxaa la gacan adagta? Miyaada ogeyn xataa waxaana isku dhadhijinaysa inuu xagga Rabbi adag waxba kaaga qornaynba? Nebigu wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa marmarka qaar ubadka irsaaqadooda iyo xaaska irsaaqadii ay Ilaahay ku lahaayeen iyo adi laguu soo dhiibay. Saama la socotaa? Adaa laguu soo dhiibay. Haakada marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahumma, nebiga Allah subxaana watacaala barya, wuxuu leeyahay, allaahumma, allaahumma inii uxariju xaqa daciifayn, inii uxariju yani alxaraj walithm biman dayaca xaqa daciifayn. Macnaha saas wey, dembi ayaa ma garanaysaa ku sugnaaday, Ilaahayow.
Xaqa labada, ma garanaysaa, qof kasti dayaco dembi ayaa ugu sugan. Xaqa labada daciif, labada masaakiin. Daciif waxaa lagu jeedaa bimacnaa waxa weeye waa agoonta uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo haweeneyda, iyo haweeneyda. Walaalayaal, qof bakhiil marka qaar dad waxaa jiro oo banaanaha xoogaa tataajir iska dhigayo, cun anaa bixinayo, mi taqaan miya aniga, ha saaxiibkii ha dha. Guriga markuu tagane nooc kale ahoo, ma garanaysaay, dumarka hal door kula xisaabtamaya, hal door kula xisaabtamaya maanta ilmihiisa waxay cunaan maanta kula xisaabtamaya. Ya war, qof wanaagiisa markii la rabo guriga wax laga weydiiyaa. Qof markuu doonayo inuu camal bilaabo gurigu ka bilaabaa. Ilah wuxuu quu anfusakum alaykum naara. Qofka camal hadduu doonayo guriga ka bilaabo. Qof wanaagiisa markii la rabo inaa, ma garanaysa, la fiiriyo, ya xaasaskiisa la weydiiya, ilmihiis. Guriga wax laga weydiinaya weydiisa abiis, gurigaasa laga weydiinaya. Banaan waxba lagaa weydiin mayo. Banaanka waxaa iska dhigaysaa awliye alle, run ma shee, been ma sheege, bale ka dhacday yaa tahay. Laakiin guriga xaaska, lianna nebiga sifaadkiisii iyo suu ahaa xaasaskiisa laga weydiin jiray. Haakada marka uu nabiga yiri khayrukum, kan idinkugu khayr badan, waa khayrukum liahli, qofka ehelkiisa u khayr badan. Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kiina idinkugu khayaarsan waa kan dumarkiina u khayaarsan way. Fahamti? Xaggaa wax lagaa weydiinaya sheekh, banaan waxba lagaa weydiin mayo. Ka sifada nooca ninka bakhiilka gabar iska ilaali, iska ilaali. Hadduu ninkaada yahane inuu bakhiilnimo ka baxo, ilaah u bari, ku dhiirigeli. Haddii, ma garanaysa, bakhiil uu yahan, hadda oo banaana joogtaaye, waxaa weye banaanka istaag, iska ilaali, ka digtoonaaw. Sifada afaraad maxay tahay? Sifada afaraad waa kibirka. Ninka kibirka badan maba isqariiba. Gabadhi hadda nin kibir badan qabto waxba ka cabaadi mayside. Shal markaa guursanaysa maba isqarinba asaga. Nin kibir badan ma isqariya. Taleefonku qabsan ku dhaha, ha ha, wuxuu iska dhigay adduunka dhan nin hagayo, wuxuu iska dhigay nin, ma garanaysaa, intaasoo bilyan oo kambani kala hagayo. Waana been. Aduu xoogaa dhulku kugu jiidaya. Ilmihii waa ka baqayaan, xaaska waa ka baqayaan. Haddii, ma garanaysa, gabadha xataa marka qaar waqtiyada shukaansiga jira xataa waa ka baqaysa. Asaga nin laga baqaa weyba, nin laga baqaa wey. Wax san iyo wax wanaagsan iyo wax xaq xataa wanaagsan looma sheegi karo. Kibirka nebiga markuu sheega waxaa ka mid ahay waa batarul xaq nebigu ku fasiray, qofka xaqa inuu diido, waqamdu naas, dadka inuu yaso, waxba kama soo qaadayo. Gabadh inamad xaaskiisi ahaa, ilahi wuxuu leey walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Wanaagga ayada iyo ee kuu samaynay mid la mida ayadana waa kugu leedahay. Wanaagga inaad ku wada noolaatana la doonaya, guriguna ku noolaado oo guri haddaad doonaysaa inaad dhisataan ku wada dhisataan, wanaagga la wada doonaya. Waana sifo, walaalayaal, aad iyo aad u xun. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga koriyo. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi, kibir ilaah subxaana wa tacaala ayuu u sugnaaday. Inta badan qofka kibirka badan waxa weeye guri ma dhaqdo. Waxa weeye hadday jirta inuu dhaqdane, xaq daruru gabadhii ubadkiisa ku sameynaya, xaqaasna intaana aakhir la gaarin adduun ilaah ka soo ifinaya. Subxaana Allah. Gabadha ninka kibirka badanaa iska ilaaliso. Ninkii kibir badanow, ilahay kibir isagu u sugnaaday, ilahay u toobakeen. Sifada u dambaysa shanaad, walaalayaal, waa maxay? Sifadana waxa weeyaan waa sifo ilaah uu nooga digay, uu nebiga nooga digay, ee dadka saalixiintii salafkii nooga digeen. Sifo qof looga digo uu ilahay nebiga noo sheegan, sifada ugu xun wey ya waa sifada munaafiqnimada wey. Ya munaafiq, munaafiq waxa weeyaan waa laba wajiil wey. Haddaa maqasho banaankan inaad weji ku noolaato, gurigana weji ku noolaato, wax xun wey. Qofkane dembi markii la yiraahdo meesha ugu horeyso ama dadka dembi uu uga digayo ama dembi uu ka qaadayo gurigiisa wey. Soo ma garan? In waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, gurigaada sifo wanaagsan aad ku joogto. Lama rabo sifo munaafiqnimana ku joogto. Nebiga markuu munaafiqnimada sifada ka sheekeynaya wuxuu yidhi aayat lmunaafiq thalaath: idaa xadatha kadab, beenuu sheegaya. Markuu sheekeynaya waa been. 24 sac gurigiisa uu joogo been buu ku sheekeyn, ubadkii been, xaaskiisa been, been socoto, guriga beenta ku dhisan. Maxaa kasoo bixi karaa isleeda? Guri sii jir ma noqon karaa? Xaas ma kugu sii noolaan karaa? Haddaa been badanta gabar xaas ma kugu dooran kartaa? Hadday joogto xataa ubadka gurigaas kasoo bax maxay noqon karaan? Wa idaa wacada akhlafu, nabigu yidhi. Ballandarro waxaa laga yaabaa banaanaha balanta inuu ku fiican yahay, banaanaha run sheegayo, laakiin mar allaale markay guriga noqoto yaa isbedela ku dhacay, weji kale ula imaanaya. Ilmihii ballan sax uma dhigayo, xaaskiis ballan sax uma dhigayo, hooyadiis ballan sax, aabiis ballan sax, midna uma dhigayo. Nin ballan daran wey, gurigii ballan daro ku wadaa. Waida tumina khaan, haddii la aaminina wuu khiyaanayaa. Bal ninka xaaskiisii iyo gurigiisii yaa uu ku noolaa iyo ubadkiisii oo ma garanaysaa oo khiyaanay, ya ma dad kale u dahaa? Banaanka waa laga yaabaa aamin inuu iska dhigdhigo, Laakiin sifada saxda saan hore usoo sheegay, qof walba guriga wax lagaa weydiinaya. Ilaahay sifaadka guriga hanoo wanaajiyo. Ya xataa ninka guriga iska jijiifo oo caajiska ah, caajis markaa leeyahay, caajis bini'aadamka ku wada dhacay, caajis adduunyo iyo aakhira labadaba waa saaran yihiin, waa sifo munaafiqnimo. Adduunyadiisna caajis baa ka saaran, aakhiradiisna caajisa ka saaran, oo salaad uma dhaqaaqi karo. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusala. Munaafiqiinta sifa waxay leeyihiin, haddii cibaadaadka u kacayaan iyo khayr oo dhan loo kacayo, yah waxa weeye sadaqaad iyo wax ay dhiibayaan, caajisa ka saaran. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Markay wax bixinayaane ayagoo nacib, xaaskiisa markuu wax siina, ubadkiisa qalin yar la weydi, wax yar was cuncuna, waxaa laga yaabaa saan hore usoo sheegay banaanahana intaasu bilyan uu ku farqiyo. Gurigana waxa waye qalin yar iyo caawa dhan uun la qayli laga yaaba iskaga haya. Ya walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Sadaqadu marka Ilaah ka hadlayay, laakiin tanba waa sadaqo. Biilka qofka uu bixinaya waa tuu nabiga lahaa: xataa fii fayi imra'atika sadaqa. Haweeneydaada waxa afka u gelinaysa oo mishaar ama ma garanaysa ama biil ah waa sadaquu nabiga yiri. Xataa maa tajcalu fii fayi imra'atika sadaqa yuu nabiga sal alay wasalam. Walaalayaal, sifaadka noocaas ah ragga leh Ilaahay subxaana wa tacaala ha u tooba keenaan, ama wax ka mid leh Ilaahay u tooba keena. Sifaadkaas shanta ah ragga aana lahayn, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo khayrkooda, Allah u ziyaadiyo wanaagooda, Allah u ziyaadiyo ubadkooda, Allah u xifdiyo xaasaskooda, Allah u xifdiyo, iyo dhammaan sifaadka dadka ku jira xataa Ilaah subxana wa tacaala ha ka zuuliyo. Dumarkana ragga sifaadka leh ha ka taxadiraan, ha iska ilaaliyaan. Wixii ama way ku dhaleen ama waa kula dhasheen ama waa nimankaada, nacam, saas ay tahay Ilaah u bari. Sifooyinka noocaasay leeyihiin isku day inaad ka zuuliso, Ilaahay oga bari, u duceeyey mar kasto. Ilaah subxana wa tacaala saa wax xifdiyo. Ilaah subxana wa tacaala hana xifdiyo walaalayaal. Dembiga dembi waalidkan Ilaah subxana wa tacaala ha dhaafo. Oo walaalkiin bacadlo idin leh. Dumtum fi ricaayat Illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.